Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Ururka qareennada Somaliland ayaa ugu baaqay dowladda federaalka Soomaaliya inay xorriyadiisii u soo celiso Cabdisalaan Axmed Cigaal Dankari, oo ay sheegeen inuu muddo 4 bilood ka badan ku xidhnaa magaalada Muqdisho, islamarkaasina uu xidhan yahay taliyaha laanta sirdoonka Soomaaliya ee NISA. Waxa ay sheegeen uguna baaqeen ururada xuquuqal insaanka, dowladda federaalka, mas-uuliyiin ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, ururka qareennada ee Soomaaliya inay ka howlgalaan sidii loo sii dayn lahaa Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ka soo jeeda Somaliland. Waxaana qareennada madaxa bannaan ee Somaliland oo arrimahaasi tilmaamaya hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan halkan aan kaga hadlaynaa Cabdisalaan Axmed Cigaal oo ah nin sharciyaqaana oo waxa weeye lana shaqeynaya hay-adaha caalamiga ah sida hay-adda Maraykanka, hay-ad Maraykanku la shaqeyn jiray. Cabdisalaan waxaa sifo sharci daraha loogu xidhay madaarka Muqdisho. Waxaanu xidhan yahay afar iyo waxuu xidhan yahay 4 bilood. Si haddii qofka la xidho, maxay ahaydey, ama sharci darahaada ama sharciba ha ahaadee, qofku wuxuu leeyahay xuquuq aasaasiya. Xuquuqda aasaasiga, fundamental rightskiisa ah, waxa weeye xeerku u damaanad qaaday inuu helaa muhiima. 4-taa bilooduu xidhnaa qareen muu helin, maxay ahaydey, gartiisa lama dhegeysan, maxkamad lama horkeenin. Maxay ahaydey, yacni haddii xataa loo marayo sharciga Soomaaliya, dastuurka Federaalka Soomaaliya wuxuu dhigayaa qodobkiisa 35aad, wuxuu dhigayaa in 48 saac qofka lagu horgeeyo maxkamad. Haasatee laguma horgeyn, 4 biloodna uu xidhan yahay, dulmi baa lagula kacay. Marka waxaan leenahay dowladda federaalka Soomaaliya nidaamka ha ixtiraamto sharcigeeda, xuquuqdii iyo shuruucdii lahaana ha la dhowro, sida ugu dhaqsaha badanna ha loo soo daayo. Haddii kalena garqaadistiisa iyo qareenno iyo xuquuqdii asaasigu lahaa maxkamad ha galo gartiisu oo ha helo oo maxkamad ha sii daysaan leenahay.
Waxaan halkan baaq dheer ugu diraynaa hay-adaha xuquuqul insaanka, international community-ga, qareen ururka qareennada Soomaaliya, Cabdisalaan Yaasiin, Cabdisalaan Axmed Cigaal oo si bilaa sharciga ugu xidhan looga qabtay madaarka Muqdisho. Qareenkaasi xuquuqdiisu waxay ka maqan tahay 120 habeen oo ah 4 bilood. Runtii ururka qareennada Somaliland waxay u taagan yihiin qof kastoo muwaadina ama ajanabiya oo xuquuqdiisa si sharci daraa looga qaado, si bilaa shuruuda ayaan ugu doodnaa oo aan u raadinaa inuu xuquuqdiisa qofkaasi u helo. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adda xuquuqul insaanka ee Amnesty International u horeyso iyo international community-ga iyo ururka qareennada Soomaaliya inay baadi doonaan qareenka tacadigu ku dhacay xorriyaddiisii.
Waxaa muwaadin reer Somaliland ah oo u shaqaynayay Maraykanka, wuxuu muddo 4 bilooda ku xidhan yahay magaalada Muqdisho sidaa la sheegay, taasoo aan ilaa hadda la ogeyn meel alla meel ku jira haba yaraatee. Waxaa loo diiday qareenadii ay ehelkiisu qabtaan inay arkaan, waxaa kaloo loo diiday ehelkiisii. Marka haddii aanu nahay qareenadii Somaliland, waxaan halkan baaq dheer uga diraynaa xuquuqalisaanka, hay-adaha xuquuqalisaanka ah, bulshada caalamka, ururka qareenada Soomaaliya in arrintaasi ay ka hadlaan iyo saxaafadda Soomaaliyaba. Ninkaasi waa afduuban yahay, maxkamad lama horgeyn, meel alla meel ku xidhan yahay ma jiro, lama garanayo. Waxaa kaloo halkan baaq ugu dirayna mas-uuliyiinta Somaliland ka soo jeeda ee koonfurta xil ka haya, sida guddoomiyaha maxkamadda sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo macallin u ahaa Cabdisalaan, arrintaa inay ka howlgalaan, iyo xildhibaanada dhammaantood waa inay ka howlgalaan oona hawshaasi dheelsan. Ilaa hadda noloshiisa lama yaqaan meel la meel ku sugan yahay. Saa darteed waxaanu leenahay ninkaa xorriyaddiisa si deg dega Cabdisalaan Axmed Cigaal Dankeli ha loogu sii daayo.
Muddooyinkani ugu dambeeyey ayaa waxaa jiray baaqiyo isa soo taraya, islamarkaasina kala dambeeyey, oo loogu baaqayo dowladda federaalka Soomaaliya inay sii dayso Cabdisalaan Axmed Cigaal. Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.